Marka corruptionkaa saas u socda hadda dowladda Xasan Sheekh, maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan nagu taageerin anigoo ku dadaalayo, ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladdan. Meeshaas markaan waday joog i tiri, ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsadin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reebaa, ilaan khaladow ku qaadaa, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Soomaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabaddu ay jiri jirtay, dukaan aad meel ku xiratay, nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninkii qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa caa la leeyahay, ra'iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen. Corruption waxaa la yidhaah midka warqadda lagu qaadaayo, wax la kala daba maraayo. Waxaa mithaalaan example corruption waxaad dhehee meesha la yidhaahdo Cabuud Waaqaan airportka dhisa ahaad leedahay, guddoomiyaha degmada oo Cabuud Waaqala siiyaad leedahay 100,000 bishi, boqolkaas airport u dhisaa aad leedahay, 100,000 waa lagu soo dira aad leedahay, lacagtii waa yaraatee 50 aan kuu helaad leedahay. Marka miisaaniyadina waa gelis, boqolkiyaad soo qaaday, asiga 50aad u dire, 50na adaa reebaa. Kaas marka waxaa la yidhaha corruption. Laakiin midkan 9-ka saac lala baxaayo waa tuuganimo. Tuuganimadaa marka maxaa u aabbaa? Waxaa u aabbaa kow waxay ka imaaneen madaxweynahan hadda habeen hore waa hadal, wuxuu yidhi war aniga waa lay doortuu yidhi, asiga xataa dhibaatay ku ahayd markii la doortay culaabuuna filahin kuma tashaneen, lacag laga keenay Qadar oo 5 milyanaheeda oo Faarax Cabdulqaadir oo bixinayay ayaa la yidhi dadkayaa ugu lacag badan, waxaa ugu lacag badan 5-tii milyanaa u badata, qofkii ku xiga wuxuu naqay 3,500,000 u naqay. 5-tii milyanaa marka loo codeeyey, 5-tii milyan haddii loo codeeyey baroobay ka dayaayeen, ma malayhay waa ka kor dhacda. Marka waxay yidhahen ogolna ogow NGO-wiistay ahaayeen. Nin marka xadi jiray timir looga soo dhiiba Carab, nin xadi jira waleen kuma yaqaan intaad uga dhuumee, hadda waatan hal NGO oo dhaqaaqi kara. Hal NGO oo faka kara oo lacag la dhuu fiiri, NGO oo dhan inuu iska fadhiista Soomaalida. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gugubsade lagama gugubsado. Gugubsade maxaa yeelay dheraga marka uu badarka lagu kariyo qoraxda la dhigo waxaa kusoo herheraa wax oo qallalan oo soo fuqaayo badarkida hore oo ku qallalaya, marka jilagiisiyaa soo go'a, jilagaasoo marka cuna adiga xadmihii ugu imaahay. Marka Soomaalidu waxay tiraa gugubsado lagama gugubsado. Nin NGO ka shaqay jira oo timir dad masaakiina loogu soo dhiibo meel ku aadsan jira, sare ka dhisi jira, haddii dowladi loo dhiibo waxay yidhaheen horta NGO-yadi ha la xiro, wasaaradda arrimaha gudaha cidaan soo maray akoon lama fura kara, sooma ogdiin? Ya ha ma furan kartid.
Hal xabo oo Ilaahay nootaayo kuma shaqaysan karti. Nootaayo kasta lacagay dhiibeen marka oo ay shaqo qabayso, waxay ku shubeen laba meelooday ku kala shubeen. Dowladda dhaxana waa u shubeen, ta hoosena waa u shubeen. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxaa waaye meesha aad idinka waxaa la doortay dadkii oo waxuu ahay dadka ugu liitaa la doortay. Hadda meel yaraan idinka tusaa, xildhibaanka saddex shaayaa laga rabaa, matalaadaa laga rabaa. Gabadhan wax matalay weyda, fiiri, gabadhan wax matalay weyda. Aawa xildhibaankii matalayo oo goobta inta yimaado dhagaxa ku dhifanahay, maxuu ahay, intaangiga warya ee inta kaarkiisa dhiibtay yidhaa, "Warya, meeshaan anay hooyaday degantaa, bax, aniga maad adiga dili kartaa?" Xildhibaankii ay weyde wixii matali lahay oo sharafteeda ee karaamadeeda ilaali lahay ay weyde. Matalaad male. Marka barlamaanka matalaadaa laga raba. Number two, maxaa haddana jira? La xisaabtan wax la yidhaha, isla xisaabtan. Madaxweyneyaha inta barlamaanka u tiraa yidhi, "Sharciga iga horreeyay aniga gacmaha iga xili maaha." Waa iska sabcaaya, iyagaana doorteeda, iyagaa doorta oo kugu dila. Midda saddexaysa waxay tahay shuruuc inuu dejiyo barlamaanka. Ninka xildhibaanka waxaa laga rabaa shuruuc dalka udana, wixii qaldanna inuu ka saxo, wixii fiicanna inuu u ansixiyo dalka. Saddexdii may barlamaankeenu sameeyan? Hadda waxaa la rabaa odayaasha waa ka hadda adoogan wale maahan odayaasha qoraaya imaamka. Imaamku haddau xildhibaan gabadhan aad ilaalihayda tuuga uu soo diro, asaa dadka leey. Maya, example ahaan, ilaa hadda ninka muhimsan mariyaa ka koofi weyaa ka oday. Haddii uunan soo xulina cadaalad darray uga maqan tahay. Soo fahmi maydi? Waxaa la rabaa inuu barlamaan lasoo xulo, barlamaankaas inuu naqdo wax ruux la fiiri. Naftu saddex waay: mid lawaamaa la yidhaah, midna la ammaaraa la yidhaah, midna mudma'inaa la yidhaah. Ina nafsa la amaaratun mid ma la yidhaah, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsin lawaamaa la yidhaah. Midda kalena waxaa la yidhaha mudma'inatun irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan. Saddexdaas waa nafoo dhan. Lawaamo xataa ma ahane midaan lawaamada waxaa waaye midna mar aad ku dibirsee, marna aad adigu dibirsee, mar aday khalad ku gelin, marna adigaa ka adkaahoo khaladkeed ka celin. Xataa Soomaaliya taas kuma dhaqmee, la amaaro jaway ku socota, la amaaratun bisuu ay ku socota. Marka barlamaan oo tuugaa oo dooraaya madaxweyne aan u qalmin ummad inuu samata bixiyo yaan dalkan la keeni haddii la rabo sharaf iyo karaamo. Aadaad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.